Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, haddii aan la idmo barnaamijyo isxigxiga oo aan idiinsoo gudbin doono. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Luulyo sanadka 2024, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Yaa ku guulaystay doorashadii madaxweynenimada Iiraan? Musharaxii ka socday isbedel doonka oo hadda warbaahinta qaar ay ku tilmaamayso inuu aaminsan yahay fikradaha reer galbeedka, ma laga yaabaa inay isfarasaari doonaan isaga iyo wadaadka Aayatullah? Wadaadka Aayatullah oo durbaba markii uu musharaxaasi guulaystay kula taliyey inuu raaco waddadii madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi. Haddaba xaaladda Iiraan miyay isbeddel ku keeni doontaa arrintan? Haddaba waxyaabihii laga qoray sheekooyinkan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen, Saraaya Alqudus iyo Alqasaam oo sheegay weeraro inay qaadeen, Israa'iil oo sheegtay laba sarkaal oo sare in looga dilay Shujaaciya dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaas. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa warbixin ku saabsan warbaahinta ugu afka dheer ee Israa'iil oo ka hadlaysa in Netanyahu uu ku daali doono in uu ku fakaro Xamaas inuu ka sifeeyo oo uu ka saaro Gaza. Waxay sheegeen cid kale oo halkaa maamuli karta inaanay jirin. Haddaba maxaa laga qoray sheekadaas? Iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirnana waan idiinsoo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiinsoo gudbin doono maanta oo Sabti ah, haddii Allah uu dili ka raali noqdo. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey.
Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa doorashadii waddanka Iiraan oo la sheegay in lagu kala adkaaday, waa doorashadii madaxweynenimada. Haddaba waxaa isugu soo haray doorashada oo shalay oo Jimco ahayd loo codaynayay laba musharax oo midkood uu ahaa isbedel doon, halka midka kalena uu ahaa muxaafid. Haddaba musharaxa isbedel doonka ayaa markii uu guulaystay, isagaa ku guulaystaa laleeyahay hadda doorashadii, waxaa soo baxaya warar badan oo markii hore aan la sheegi jirin. Waxaa la leeyahay musharaxan guulaystay, Mascuud Pezeshkian ninka la leeyahay oo isbedel doon ah, dhowr jeeruu hadda ka hor isku dayay inuu xilka madaxweynenimada isku soo sharaxo, laakiin guddida wax baarta ee wax falanqaysa ayaa ka reebtaa la leeyahay. Xilal kala duwan uu soo qabtay, wasiirka caafimaadku soo noqday, waxyaabo badan soo qabtay, xildhibaanuu soo noqday. Wuxuu sidoo kale ahaa dhakhtar dhinaca qalliinka guud. Wuxuu markii dambe noqday dhakhtar qalliinka wadnaha ayuu aada u bartay uu ahaa, jaamacad ayuu madax ka noqday. Ninkanu nin soo halgama waayo, waa nin maaragtay dadku ay jecel yihiin, fikradihiisuna ma laba labeeyaan, xag jirka dhinaca diinta iyo waxa kanuu kasoo horjeedaa la leeyahay. Hadda marka waxaa soo baxaya oo telefishinka Alcarabiya uu ka hadlayay goordhoweed aan arkay in la leeyahay ninkanu reer galbeedku waa okay yidhaahdeen, waa nin la fahmi karo, macnaha hadda xiriirka lama dhexeeyo, laakiin waa nin loo isticmaali karo wadaadka iyo isaga in layska horgeeyo. Dabcan sidaasaa la leeyahay. Haddaba marka hore aan idintuso ninkan guulaystay hore, laakiin waxaan idinkugu sheegay awoodaha waddanku waa labo. Awoodda waddanka iyo jaangooynteeda siyaasadda caalamka waxaa iskale Aayatullaahi, taasaana ugu muhiimsan. Laakiin waxyaabahan kale gudaha, isbedelada, waxbarashada, caafimaadka, waxa kan door weynu ka qaadan karaa. Waxaa sidoo kale laleeyahay caqabad waxaa ku noqon karaa baarlamaanka. Baarlamaanka muxaafidiina ka buuxa oo wadaadka xaggiisa ka socda, iyaguna sharuuc badan hadduu keeno way adkaanta mar walba. Marka waxaa leeyahay nimankan kacaanka islaamiga ah waxa kan waa madaxweynaha la doortay way iska leeyihiin maane, iyagaa awoodda inta badan gacanta ku haystaa leeyahay. Haddaba marka waa arkaynaa, waxaa leeyahay marka Aljaziira waxay leedahay Mascuud Pezeshkian ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu noqday madaxweynihii saddexaad ee ka socda dhanka isbedel doonka. Ninka ka socda madaxweynihii saddexaad ee xilkaa qabta ayuu noqday. Wuxuu dhanka kale noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Iiraan tan iyo markii ay xorowday oo markaa ay jamhuuriyad noqotay. Haddaba Mascuud Pezeshkian waa nin caynkee ah? Waa dhakhtar, waa siyaasi, waa isbedel doon Iiraani ah. Wuxuu dhashay 29-kii Sebtembar sanadkii 1954-tii. Haddaba waxaa lagu gartaa ninkan oo uu caan ku yahay hadalladiisa uu mar walba uu ku beegsado kagana soo horjeedo qolooyinka la yidhaahdo usuuliyiinta ama kuwa dhanka wadaadka xaggiisa u janjeera ee waddanka in ad adeeg iyo diinta Shiicada iyo waxa kan lagu adkeeyo dadka, isagu wuxuu ahaa kasoo horjeeda. Haddaba waxaa leeyahay ninkani hayaa hadda la sheegay inuu guulaystay doorashadii ee dhacday 2024-ka shalay dhacday ayuu ku guulaystay, wuxuuna noqday madaxweynihii sagaalaad. Haddaba waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Pezeshkian oo isagu xilal kala duwan soo qabtay, xildhibaan soo noqday, wuxuu sidoo kale soo noqday wasiirka caafimaadka. Waxaana la sheegayaa ninkani inuu yahay nin dhakhtara oo aada u yaqaana qalliinka iyo waxyaabaha la midka ah. Waaya marka ninkanu taariikhdiisu waa intaas, waa nin waddanka wax badan kusoo jiray. Dadka u codeeyay waxaa u badan dhalinyarada oo raba isbeddel iyo waxa waa taa ogeydeen muddooyin dhoweyd in mudaaharaadyo ay ka dhacayeen Iiraan, madaxa la qaawsanayo iyo lama qaawsanayo gabdhaha, oo markaa xataa dad ay ku dhinteen oo buuq badan uu dhacay. Marka dadkii hawshaa rabay ayaa haddaba maaragtay ninka doonaya ee u codeeyay ayaa la leeyahay. Marka durbaba waa loo hambaliyey, marka laga reebo dalalka waaweyn ee reer galbeedka oo iyagu aan arkin inay u hambaliyeeyeen, laakiin Wadamada deriska la-ah sida Sacuudi Carabiya iyo wadamadan oo dhan iyo kulli way u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee la doortay. Waayahay, marka waa arki doonaa kolley, laakiin dadka khubarada ah, meel ku qora warkeyga, waxay leeyihiin hataa hadduu si kasta islaaxi u yahay ama isbedel doon weyn yahay oo reer galbeed jecel yahay, xataa waxba kama gooyo Iiraan, sababtoo ah haykalkii dawliga ahaa ayaa waxaa haysta nimanka wadaadada. Ciidanka ugu awooda badan Iiraan waxaa layihahdaa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga la kacaanka islaamigana waxaa madax u ah wadaadka. Wadaadka iskale marka wadanka ciidankiisa iyo awoodaha iyo waxa dhan isagaa leh, laakiin madaxweynuhu waa hawshii uu ka shaqaynaa, waxyaabaha localka ama gudaha ah ayuu aada uga shaqayn doonaa, laakiin jaangooynta siyaasadda wadaadkaasaa iskale. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Sabti ah waxaynu ku falanqaynaynaa sheeko ku saabsan arrinta Xamaas. Waxaa leeyahay mar sinaba loogama adkaan karo, ma ka bixi karto Gaza. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay cid aan iyada ahayn oo halkaa maamuli karta ma jirto. Dadkiyaa raba, caruurtiyaa rabta, haweenkiyaa raba, odayaashiyaa raba, dhallinyaradiyaa rabta. Cid aan iyaga ahayn oo halkaa ka shaqayn karta male. Marka waxay leeyihin ninka Netanyahu laleeyahay oo leh maalinta labaad, maalinta labaad waxaa laga wadaa dagaalka markuu dhammaado maalinka xiga, ciddii maamuli lahayd yuusan isku mashquulinin. Nimankanu meesha waa joogayaan, wayna jiri doonaan, cid ka qaadi kartana male ayay leeyihiin. Waxa qoraa waxay yihiin warbaahintii Israa'iil ayaa arrintaa ka hadlaysa. Marka sheekadaasu marka waxay niyad jebinaysaa leeyahay Netanyahu iyo raggiisii oo lahaa Xamaas waa ka takhalusa. Waxaa ka takhalusi kartaan adeeryaalo ma jiraan. Barnaamijyadeedii hore shalay ilaa maaragtay xalay iyo aan soo daynayay waa arkayseen waxa meesha ka socda. Haddaba marka aan idintuso sheekadan arrinkan laga qoray joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu yidhi Xamaas iyada ayaa maamulka magaalada Gaza iska leh, cid lagu bedeli karana ma jirto. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil waxa uu sheegay Israa'iil maalinka labaad ee dagaalka markuu dhammaado marinka Gaza waxa ay ka hadlayaan waa wax iska hadal ah. Meeshan waxaa la ogaaday in xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas ay tahay cidda xukunkaas meeshaa iyada maamulaysa oo jiri doonta. Marka waa in loo soo laabtaa waaqicigaa la leeyahay. Marka warbixintu way dheertaa, laakiin muhiimadeedu waa intaas joornaalka uu ka hadlayo. Uu leeyahay war waaqaca aan usoo laabano. Yuhuud haddaan nahay dhalanteedaan ku jirnaa, dhalanteed waxyaaba aan jirinaa iska dhaadhicinaa. Waa baxaynaa, maxaabiistaan soo furanaynaa, Xamaasaan jiridda u siibaynaa. Kan waxaas waa dhalanteeday leeyihiin, waxaas wax ka jira male. Nimankanu way jirayaan, way joogayaan, dadkiyaa raba sida Daanta Galbeed oo kale iyo waxa kan meeshaa ma noqonayso mar walba. Marka iyagu marka hadalkooda marka dadka wax taxliilinaya waxay leeyihiin, waxay ku talinayaan nimankanu heshiis rasmiga iyaga ha lala galo. Heshiis marka see lagu geli karaa? Heshiis waxaa lagu geli karaa Israa'iil inay isdhiibto, ay tiraahdo: "Warnimayo, dhulkiina maamusha keenaa, maamulanaynaa, dowlad dhista, annagana dowladaa noo dhisnaanayso, sidaas aan ku kala nabad galno." Intaas Israa'iil ma dhahaysaa? May, weli weli ma dhahi karto intaas. Nimanka hadda leh waaye dhul cusub oo Falastiiniyiintu ay leeyihiinaan istiitaan wax la yidhaha aan guryo ka dhisaynaa, guryo cusubaan dhisaynaaba, dhul oo Falastiinaan ka xoogaynaa, guryo cusubaan ka dhisaynaa, Yahuudaan soo dejinaynaa. Waa halkee laakiin? Daanta Galbeed. Gaza, Gaza ma la imaan karo, Gaza ma jirto, Gaza Xamaas iyo looma imaan karo. Laakiin marka mar walba aada maqlaysaan istiitaan ama dhul ayaa Yahuudda xoog lagu dejinayaa ayaa la qaatay, waa Daanta Galbeed waayo, Daanta Galbeed. Laakiin hadda maalmahan laftirkeedu waan idiin sheegay sidii hore ma ah. Meelaha qaar waxaa ka bilowday iska caabin, inkastoo aysan awoodooda nimankan oo kale muqaawamada Gaza oo kale aysan gaarsiisnayn, laakiin miinooyin, rasaas, waxbaa bilowday. Marka hore dhagaxaanaa la tuuri jiray. Dhagaxa waxaa tuuri jiray haddaa ogtihiin waa xaggaas Daanta Galbeed, waa wax dhagax tuura daarad. Nimankan dhagax ma tuuraan, Alyaasiinay tuuraan, Alyaasiin nimanka jooga marinka Gaza. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa.
Qodobka ugu dambeeya waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay Gaza. Gaza waxaa leeyahay dagaalo goosgoosaa dhacay. Saraaya Alqudus way adeegatay, nimankan kale Alqasaam saaka iyaguna adeegasho kale sameeyeen, waxbay nagta ka geliyeen, taangiyaa la gubay, askaraa la laayay, waxaasay sheegteen. Nimankan Israa'iiliyiinta iyaguna waxay yidhaahdeen laba sarkaal oo waaweyn ayaa askartii nooga dhimatay Gaza ku jira maalmihii lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay. Haddaba marka wararkii ugu waaweynaa ee la qoray haddaan idiin dulmaro, waxaa la leeyahay Saraaya Alqudus waxay sheegtay waxaynu duqaynay ciidan iyo qalabkoodii oo gumaystaha ah, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Haddaba Saraaya Alqudus waxay leedahay waxaynu duqaynay hoobiyayaal la isticmaalnay, ciidankaas ayaanu ku garaacnay iyaga iyo baabuurtooda gaashaaman oo halkaa joogay deegaanka la yidhaahdo Abu Caribaan oo ka tirsan deegaanka Netzarim. Dhanka kale, mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay in xanaaqa loo qabo Maraykanka dunida uu sii kordhayo sababo la xiriira Maraykanka taageerada uu siiyo military Israa'iil. Joornaalka la yidhaahdo Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya caawiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha sirdoonka, waxa uu sheegay in xanaaqa loo qabo Maraykanka uu aada u kordhay muddadii ugu dambeysay taageerada Maraykanka uu siiyo military Israa'iil darteed. Haddaba arrintani marka wuxuu sheegayaa in karaahiyada Maraykanka la karaahsanayo ay keenayso dhibaatada dagaalka Gaza ka socda iyo taageerada Maraykanka uu bixiyo. Dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay burburiyeen mid ka mid ah taangiyada Merkava oo ay la heleen gantaalka Alyaasiin. Waaya, warbixinadaasu iyaguna intaasay ahayn. Sheekada marka cajiibkaa waxay tahay, Maraykankii waxay leeyihiin adduunyadii dhanaana laga karaahaystay, cidna rabta male, sankaana laga wada qabsaday leeyihin. Ninka hadlaa waa caawiyaha wasiirka arrimaha dibadda arrimaha sirdoonka waayo. Sirdoonka macnaheeda waxaa wasiirka arrimaha dibadda qeybta sirdoonka ninka u qaabilsan waayo, maadaama arrimaha dibaddu ay tahay oo adduunka waxa ka socdaa nimankan sirdoonka adduunyadu maxay naga aaminsan tahay waay, macnaha fakarkaas ninka keenayo waay. Wuxuu leeyahay sankaana laka haystaa karaahiyada dadka adduunka oo dhan waxay nagu karaahsadeen dagaalka Gaza ka socda iyo arrintan taageerada military ee Israa'iil aan la garab taaganahay iyo dadkan masaakiintaa lagu laynayo hubkeen, intaasaana lagu karaahsaduu leeyahy. Marka arrintaas waa in siyaasad ahaan wax laga qabto. Wax laga qaban karo male. Maraykanka hadda ayuu shalay meed aan arkay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka oo leh amniga Israa'iil inaanu ilaalino waa naga go-an tahay, Israa'iil sinaba ma u faaruujinayn, waxay rabaan hase sameeyaan, khilaafyaal ha iska jijiro, laakiin Israa'iil waa ilaashanaynaa, amnigeeda annagaa ilaalinayna. Marka nimankaanu marka sankaana laka haystaa iyo kana waaye iyo waxaas waa iska sheeko waaye, laakiin inay xaqiiqda og yihiinay sheegayaan, ay leeyihiin adduunku waana karahsaday Maraykan haddaanahay, waxaana nalaku karahsaday arrintan darteed, taageerada indhala-aanta ah ee Israa'iil aan siinayn. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabdi ah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Macluumaad cusub iyo wixii warara soo kordhana barnaamijyada dambe haddii Alla idmo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Fadlan barnaamijka fakar aragti waxaa qabto noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garee, ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, nabadgelyo.